Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ikhwat alacizaa, sidaad nagu barateenba in badan inaan soo gudbino ducooyinka, adkaaraadka. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaanu wadnaa suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka, una caafimaad ah ama daawa u ah cudur walbo oo dadka ku dhaco. Nabigeena wuxuu noo sheegay suuradda iyada cudur walba inay caafimaad u tahay. Suuradda iyada wax kale ma ee waxa weeyaan Suuratulfaatixa. Faatixa nabiga wuxuu sheegay cudur walba inay daawo u tahay. Faatixatulkitaab shifaaun min kulli daa'in. Kitaabka faatixadiisa waa caafimaad, cudur walbayna caafimaad u tahay. Xadiiskan Imaamulbayhaqi ayaa werina, Cabdilmalik xaggi. Haddaba marka xadiiska isaga ah wuxuu noo tilmaamay faatixo inay tahay cudur walba inay caafimaad u tahay. Qur-aankan meel walba aad ka geshid waa un caafimaad. Yaa khudi lqur'aana maa shi'ta bimaa shi'ta. Qur-aanka qaado waxaad doontid u, yani meeshaad doontid ka qaado, waxaad doontid u qaado. Marka gaar ahaan suuraddan la yidhaahdo Faatixada ciyaar ciyaara ma aha. Marka insha Allahu tacaala cudur walbuu ku hayo ayay markaas kaaga caafimaadane insha Allahu tacaala. Kelimadeena halkan baanu kusoo gaabsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.